Waa shakhsi shalay meesha anagaa geynay, maantana anagaa ka dejinay.
6dii bil ee lasoo dhaafay, gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee bishii lasoo dhaafay xafiiska laga ceeriyey wuxuu kacdoon kala kulmayay bahda kubadda cagta. Balse warbixintan waxaan ku eegaynaa sababta ay warbaahinta ciyaaraha gudaha usoo gudbin dhacdooyinka muhiimka ah ee ka dhaca kubadda cagta iyo falcelinta bulshada isboortiga. Saxaafadda waa awoodda afraad ee caalamka, waxayna bulshada u gudbisaa dhacdooyinka maalinlaha ee ku xeeran bulshada qeybaheeda kala duwan. Bishii Agoosto 2021, banaanbax loogu soo horjeeday gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo ku qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa laga waayay warbaahinta ka faaloota ciyaaraha gudaha, waxaana xilligaa gudoomiyaha naadiga dowladda hoose ee Xamar, Abuukar Maxamed Sheekh, oo arrintaas ku tilmaamay nasiib darro haysata saxaafadda isboortiga.
Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ma aha shakhsiyaad, waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta jecel isboortiga. Waxaanu leenahay xadgudubkii dhacay kama aamusin warbaahinta madaxa bannaan ee ka gaabsanaysa inay ifiyaan dhaliilaha jira. Dhaliil wax saxaysa diyaara una dhaliilaha jira waa inay ka hadlaan warbaahinta. Hadday yidhaahdaan annaga garoonkaana laga celinaya haddaan dhaliil sheegno, waxba ma saxmayaan. Annaga idinla hadlaayo waxaan ka tirsanahay memberska doortay xiriir kubadda cagta. Waxaan caddaynayaa in ay meesha aysan ka jirin sida saxda ahay ee isboortiga in lagu maamulo la rabay inaan lagu maamulin ayaan caddaynayaa. Member ka tirsanaan ah xiriirka, waxaan diyaar u ah inaan caddeeyo sida aan wax ku dooranona sax ma ahayn, sida wax lagu maamulayana sax ma ahayn.
Taageerayaasha kooxaha, ciyaartoydii hore iyo bahda isboortiga ayaa iyagana sheegay in loo baahan yahay in saxaafadda isboortiga ay soo gudbiyaan dhacdooyinka isboortiga iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho.
In meesha aysan xiriir iyo maaragtay shuruuc lagu wada dhaqmaysan ka jirinoo madaxa laisku salaaxi jiray. Marka waxaan rabnaa waxyaabo badan oo ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay, wax shakhsi uu leeyahay ama shakhsiyaad ay leeyihiin ee ayaka keliya inay isku koobeen ay leeyihiin, maaragtay waxaa waaye waa ku qanacsannahay ma rabno. Inkastoo ayadoo saasa baadilka waxaa la dhahay maaragtay haddii afka iyo maaragtay dabada laga qariyo feerahu ka dilaacaa.
Iminka wararka la xiriira khilaafka hoggaanka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta kama baxaan telefishinada u gaarka ah ciyaaraha, balse taa beddelkeeda waxaa wararka la xiriira labada dhinac bulshada iminka la wadaaga warbaahinta loogu bartay inay ka hadlaan arrimaha siyaasadda, waxaana arrintaa lagu sheegay nasiib darro aada u weyn.
Tiifiyaasha waxaan ka codsanaynaa si gaar waxaa loogu eedeeyo inuu si gaar u tiifiyaal u leeyahay. Annagu xataa xaquuq waxaa u leenahay oo xaquuq u leenahay tiifiyaasha kiliibka naadiganu ciyaarayno inaan annagu leenahay. Tiifiyaasha inuu kiraysto oo uu garoonka yidhaa lacag ka qaato oo yidhaa saasaa ku galaysi. Annagu ma rabno inay tiifiyaashu caburaadaan, ma rabno inay taageerayaashu caburaadaan. Waxa caburaad aan yeelayna male. Isxaafadda ha hadasho, isxaafadda ha hadasho. Markii laga rafay saxaafadda siyaasadda kuwa oo falaqay soortiska istaana ugu weyn Muqdisho kaabada ku xigto, waxaa ku xigto kale asala ku xigto. Intaas haddaysan ka jawaabin codkeena soo day waayaan inay Cabdiqani ay hoos tagaan kabaha u caseeyaan sheegay.
Si kastaba, toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan wafdi heer sare oo ka socda hay-adaha Soomaaliya ka taageera horumarka kubadda cagta ee kala ah FIFA iyo CAF.
Dadka badankood inaysan rabin isbedel ama in sport Soomaaliya oo hore u socda rabin, oo 10 sano ka badan dadka sportka ku fadhiyey waxay joogaan weli kooxaha qaar maamulaya. Marka kooxaha qaar isbedel ma rabaan, waana dareensannahay, waa la is yaqaanaa Soomaaliya.
Muna maanta ma qumin ee maxaa kaa qaldan maanta?
Maanta waxaan leeyahay program dhar aan xirtaan leeyahay, suuqan ma aadi karo saacadan ka gaar.
Oo ma ogid miyaa in Turaad Online ay soo baxday oo aad website-kooda geli kartid, aadna ka dalban kartid wax alaala waxaad u baahan tahay, hadday dhar tahay, hadday adeegyo kale tahay, haddii ay taleefon tahay, intaba.
Message ayay ii soo direen.